Reer kalaan dhaqanayaa, nin kalaan xilihiisa ahay, reerba cusub baan ku biiray, nolol baan samaystay. Idaa.
Maamul goboleed wala sheeg mirtiba
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabta ku xiran Tiita Cadde meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey, videogana like saar, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan ku falanqeey sida hordhaca muuqaalkaba aa kusoo aragteen. Hodan Online oo aad wada garanaysaan oo baraha bulshada aada looga yaqaano ayaa mar kale kheylidhaan kasoo yeertay. Sidaa ogtihiinba, Hodan Online dhowr jeeroo hore ayaa baraha bulshada lagu heystay ama lagu jiijiidayey, haddana dib ayay arrimihii usoo cusboonaadeen. Qodobka labaad asigana waa dhalinyaradii u ciyaareysay maamulka Koonfur Galbeed oo ayagoo baskii lagu gelbinayay saaran waxaa lagu weerar dhagxaan, miraayadihii ayaa lagu daadiyey. Qaar ciyaartooyda ka tirsanna waxaa soo gaaray dhaawacyo culus, qaarkood baa xataa indhaha dhaawacyo halisa kasoo gaarin, sida aad ku maqli doontaan muuqaalka aad ku arki doontaan. Marka hore waxaan ku hormaraynaa muuqaalka Hodan Online. Ilan canjeero waxay tirahdaa Soomaalida si ay u kala koreyso aa loo kala qaadaa. Marka hore cawashada walaasheen Hodan Online balaa isla aragno.
Reer kalaan dhaqanayaa, nin kalaan xilihiisa ahay, reerba cusub baan ku biiray, nolol baan samaystay. Idaa. Waxayaa naga ceshada xayawaanada. Video hadda la ii soo diray, shaag baa qaaday xataa. Wallahi TikTokaygaa soo dhigaa videoga la ii soo diray. Iska daa qofkaas, maxaa ka rabtaa? Waa Soomaali.
Waxaa maqli jiray hooggan ku haysto hoog baa ka horeeyo. Ilaa iyo hadda Hitler aa meel wajaani cirib dhigala laayahay. Hodan Online waxaa weli daba socoto geeridii ninkeedii hore, Allahu naxariistee. Nin cusub ay yeelatay, sidee haddaba idin caddeynayso. Aroos cusub ay gashay, saa ogtihiinba aroosay dhigatay, taashay xiratay. Marka howlo naageed waa taqaaniin, sheekadiiyaa marka xirig jiid iska noqotay. Marba meelaa laga shidaa, marba meel haddii la xaliyo meel baa lasoo shidaa, sheekadiiyaa marba la cusboonaysiinaa, ma fahante? Marka hadda waxay afkeeda ku caddeynaya inay sheekadaasi dhammaatay, mid cusub ee hadda ku jirto. Never give up. Adduunyada ah qofka inkasto intay xayaato ku jirto waa inuu horay u socdo. Move aa lagu dhahay, inaad dhaqaaqdid waaye. Haddaa ordi karta orodid, haddaa soco karta orodid, haddaa soco karin gurguurid, haddaa gurguuri karin xataa aad dildillootid. Maxaa yeelay qofkii dhintaa la yiri, Soomaali waxay tiraa qof dhintay kabtiisaa karoon, ilan kabtiisa lagu intifaaca, lagu soconaa. Qof godgalay wax uu qaban karo malahan, asaa tiisa haysato, asaa ilaahigiis u baahan. Marka gabadhan waa gabar yar oo weli nolol iyo maxaa la yidhaahdaa adduunyo ay hor taalo. Marka nin dhintay iskuma xayri karto, nin dhintay hadda kabtiisaa karoonba Soomaaliya dhahday. Marka iyaduna waa inay nolosheeda hore u wadato, farxadeedii hore u wadato, caruurteeda ay farxad ku korsato, ayadii ay raaxaysato, kuwo kale haddii Ilaahay siinaya ay dhasho. Nolol aa weli u furan oo banaa weli iyada adduunya joogtaa, aakhira ma jirto. Dadkan waxbaa ka qaldan. Hodan stay weli world, adduunkay weli joogtaa Hodan. Hodan aakhir ma jirto, Hodan adduunyay joogtaa. Daad inaa fahantiin isku daya. Dadka Hodan maxay u guursatay noloshan cusub? Ninkii hore degdegay ku ilowday, farxaday wadataa. Yaa ninka muxuu samayn karaa? Godoo gale, dhaxan ma ka celin karo. Maanta qofkii dhaxanta ay ka dugsanaysay taqaanaa. Muhiimadda taas waaye. Bal aan ku socono.
Intee aada marka misdila ame?
Hasdilin, hasdilin.
Mise maxaa sugayseen? Ii sheeg waxaa ku qancaysaan, bal aan sameeye. Maxaan sameeyaa? Idaaya waa iga badbadiseen, acuudu billaah. Walaa wixiina waa ka badbadis weeye, too much weeye.
Sax.
Isdilaaya tiri, ii sheega, maxaa ku qanacsantihiin? Nafta maa iska gooyaa? Maka daba tagaa? Godka maa ii micnaha godka maan ku weelinaa? Maka daba tagaa? Qofkaas Ilaahay yaa oofsaday, sax, laakiin maka daba tagaa camay u dhigantaa, maadaama ay leedahay ma isdilaa. Wixiina ka badbadis waaye, confusa gabadha geliseen, ciriiriyaa nolosha u dhigteen, dhulkaa usoo kookoobteen, ayadan farxad iyo reenreen iyo adduunyiinay burseertaa, idinkana noloshiyaa ciriiri ugu soo dhigteen. Markan waxay leedahay, maxaa ku qanacsantihiin? Bal sheega, ma isdilaa? Ma isdilaa? Nafta ma iska gooyaa ay dhahday. No, ha isdilin, adduunyaa weli kuu baahan, Ilaahay ayaa weli nolol kula raba, farxad kula raba, hooshaada wado, haa, gadaal ha u laabanin, dadkan iyo ku halin, dadkan waa dad wax qabsan waayo, waa adiga qof wax qabsatayaa tahay, horay u soco. Ninkan kale oo cusub mid Ilaahay yaqaan, adigna kuu fiican, Ilaahay kaaga dhigo. Aniga waa kuu duceynaynaa daanaa Tiita Cadde, waa kuu duceeyey, waxaan ku leeyahay horumar wacan, hortaa u soco, ha isdilin, nololaa u baahan tahay, farxadaa u baahan tahay, raaxeyso intayba raaxa kuu dhiman tahay. Aan ka gudubno qodobkaasi aan uga hadlayna Hodan Online. Dhalinyaradii maanta maamulka Koonfur Galbeed u ciyaareysay kulankii adkaa ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, walow Koonfur Galbeed afka ciidda dhulka loo geliyey, 3-0 looga adkaaday. Haba laga adkaado, ma xumo, ciyaar waa cad iyo madow, kubadda cagta waa layska badiyaa, bareejaa jirto, laakiin xeerka kubadda cagta kuma jirto dad marti ah oo dhowr kilomitir ka imaaday, gobol dhan matilayo, magaalada Muqdisho marti ku ah, ciyaar looga adkaaday, ayagoo niyad jabsan garoonka ka baxay oo saddex dhibcood ku waayey, haddana in dhaawac loo sii geysto meel xeer ciyaar ee ugu taal oon Soomaaliya ahayn ma jirto. Soomaaliya ma soo dhaba video bal ila arka.
Waa dhimanay, waa baabanay, aniga ma haysano. Ciyaartoy indhaha kama baqday, dadaa laga baqday, wax loogu talagalay wax walba walaa waa baabanay, waa baabanay.
Dib dambe haddaan u dhalno ayay dhashay baan nahaa. Waryaa, gaariga dadka sida indhihii baa dadkooda dhacay sida loo galay. Gobollada kale gaarigooda lama dhagxi karo. Gawaarida Koonfur Galbeed maxaa loo leynaya? Nacallaa idinka.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa cambaareynayaa falkan foosha xun oo dhalinyarada sboortiska ama ciyaarayay ama matalayay maamulka Koonfur Galbeed loo geystay. Kubadda cagta xeerkeedana ma ahan in dhalinyaro ciyaartooy ah wadada inta loo galo la dhagaxyeeyo, miraayadaha laga daadiyo, dhaawacyo loo geysto, xeer ma ahan. Laakiin Soomaali waxay tiraahdaa, miskiin ah miska la fuula leh. Sida caddaatayba maamulada kale ee xoogga leh lama weeraro, dhagaxaan laguma tuuro. Galmudugaa ciyaariis, baskooda wuu baxay. Gobolka Banaadiraa ciyaaro, baskooda wuu baxaa. Jubbalandaa ciyaarto, baskoodii wuu baxaa. Maxaa la yidhaha, Hirshabeelaa ciyaarto, baskoodii wuu baxaa. Laakiin ninka tuunsan Koonfur Galbeed baa tabar yaroo aan taliyar ku siiye, timir balafaa ku jirto. Koonfur Galbeed keligood in baskoodii la weeraro, ciyaartooydoodin la dhaawaco, waxa meesha ku jiro waaye jileec Koonfur Galbeed laga arka. Waa koley ilaan miskiin aa miskala fuula leh. Haddii ay Koonfur Galbeed wax looga baqal meel lagu ogaan lahaa, Cabdicasiis Lafta Garee maamulkiisa haddii laga baqi lahaa, baskoodii lama weerareen. Laakiin waxa waaye way ahaatay, waana ka xunnahay, waana cambaareynayna in dadkii dhibaatadaa geystayna sharciga la hor keeno haddayba macquul tahay. Inkastoo hadda dad gacanta lagu qabanin, weli la sheegin in falkaas dadkii geystay qaarkood lasoo xirxiray. Maamulada ama dadka ka shaqeeya amniga gobolka Banaadir weli warcad kama soo bixin booliiska. Laakiin dhalinyaradaasi dhaawacyada soo gaari waa ka xunnahay, waa cambaareynayna, kumana qanacsani in ciyaartoy Soomaaliyeed oo beri mustaqbal kule kubadda cagta inay matalaan qarankooda la dhibaateeyo, qaar indhaha laga tuuro, qaarna ilaa iyo dhuunta iyo miraayada ka galaan, wax laga fiican yahay waaye. Video intaana kusoo gobgana, tani kulantideena dambe, nabadgelyo.